Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkan waa YouTube janalkeena Wararka TV. Waxaynu inta badan idinkugu soo gudbinaa dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisadaha ka taagan dalkaasi Itoobiya, guud ahaan Geeska Afrika. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka dhaca ayaa sidoo kale idinkugu soo gudbinaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee janalkeena aad soo booqato Wararka TV, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato, like garayso, siina share garayso si muuqaalkeena uu meel kasta u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Aynu ku bilownay qodobada ugu waaweyn barnaamij wareedkeena caawana. Waxaa ka mid ah shacabka dalka Itoobiya ee ku sugan dalka Maraykanka ayaa banaanbax waaweyn ka dhigay halkaasi. Maxay uga banaanbaxeen oo ay ku diidan yihiin? Waan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan, haddii Eebweyne uu raalli ka noqdo, dagaalo cusub oo ka qarxay waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaaladaasi, khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi muddooyinkii dambe ka socda halkaasi, haatanna halkaasi ka taagan ayaan idiinsoo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan, haddii Eebweyne laga helo, aana idiinsoo gudbin doonaa, dalka Turkiga ayaa dadka u dhashay dalkaasi ee ku sugan magaalada Addis Ababa baaq u diray. Muxuu yahay baaqaasi oo u diray dalka Turkiga dadka dalkaasi kasoo jeeda ee magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya ku sugan? Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobada kale ee inoo soo kordha intaan barnaamij wareedkeena ku guda jirna ayaan idiinsoo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, mar kale saaxiib, janalkeena subscribe saaro, like gare, siina share gare si muuqaalkeena uu asxaabta kugu xiran uu gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay dadka u dhashay dalkaasi Itoobiya ee ku sugan dalkaasi Maraykanka ayaa banaanbaxyo waaweyn waxa ay ka dhigeen dalkaasi, iyagoona sheegay inaysan dooneynin faragelinta dalkaasi Maraykanka uu ku hayo dalkaasi Itoobiya. Waxa ay sheegeen in gacanta uu kala baxo Maraykanka faragelinta ba'an ee ku hayo dalkaasi Itoobiya si dowladda dalkaasi ka jirta aysan u burburin. Waxa ay sheegeen in dowladda Maraykanka ay dooneyso in Black Hawk Down qeybtii labaad ay ka dhacdo dalkaasi Itoobiya. Filin laga sameeyey gudaha Soomaaliya ayuu ahaana dagaaladii ka dhacay muddooyinkii dambe markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka. Waxa ay shacabkan banaanbaxa ka dhigayay magaalooyin ka tirsan dalkaasi Maraykanka ay ku macneeyeen faragelinta Maraykanka uu ku hayo dalkaasi Itoobiya in ay tahay in uu doonayo inuu ka dhigo sidii dalka Soomaaliya ah berisamaadkii uu noqday markii dowladdii dhexe ee dalka ay ka baxday, gacanta ay isula tageen shacabkii dalka iyo sidoo kale qabaa'ilaadkii jufo jufo u dagaalamay. Waxa ay shacabku ay ka biyo diideen dowladda Maraykanka qaabka ay u wajahayso xalalka laga doonayo in ay gaaraan kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dowladda federaalka ah macaamilka ay Maraykanku ka doonayaan in lagu dhammeeyo wadaxaajood oo dagaalka halkaasi ka socda ee xabad joojin la sameeyo oo la joojiyo gebi ahaantiisba. Dowladda Itoobiya, maamulka uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, ayaa kol hore waxa uu sheegay in Maraykanka iyo dowlado kale oo Yurub ka tirsan inay faragelin ku hayaan dowladda Itoobiya, iyagoona faragelintaasi usoo maraya jabhadaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee dalkaasi inta badan maamusha, xilli in dhawaale ay kusii fidayaan kooxaha mucaaradka ee dowladda federaalka kasoo horjeeda oo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya ay gacanta ku dhigeen. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaana dhowr goor ku celceliyey in ay faraha kala baxaan wadamada shisheeye ee faragelinta ku haya dalkaasi Itoobiya, ayna u madax baneeyaan danaha u qaaska ah dowladda Itoobiya, iyaduna ay markaa ka arrinsato arrimaheeda masiiriga ah oo ay iyadu ay ogsoontahay, sida uu hore u sheegaba. Waxa ay shacabkani ay u sheegeen in maamulka dalkaasi Itoobiya ay u daayaan dagaalka ee ka socda halkaasi iyo sida ay u wajahayaan dadaalada halkaasi ka socda. Markana wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya ay dagaala ku dhex mareen ciidamada iska soo horjeeda ee ka kala tirsan dowladda federaalka iyo kooxaha mucaaradka ah sida jabhadaha Oromada iyo sidoo kale Tigreega oo iyagu dagaal ba'an kula jira dowladahan, waa dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxa ay sheegeen in dagaalka halkaasi ka socda ay sii wadi doonaan ilaa iyo ay ka qabsadaan magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ka tirsan, dowladda federaalkana ay faraha kala baxdo cunaqabataynta ay ku hayso gobolka Tigreega oo in muddaa ay dowladda federaalka ay cunaqabateynaysay. Shacabkii ku sugnaa gobolka Tigreega ayaa gebi ahaanba iskaga barakacay, iyagoona qeybo kamida Itoobiya usoo barakacay, sidoo kalena intii kale ee ka harsanayd ay dalka Suudaan iyo dalalka kale ee deriska la ah Itoobiya ay gudaha u galeen si ay uga raadsadaan gargaar bini-aadanimo. Abaaro xoogan ayaa ku dhiftay dalkaasi Itoobiya. In ka badan 230 caruur ah ayaa geeriyootay oo gaajo iyo macluul ugu geeriyooday gobolada dalkaasi Itoobiya, haba ugu daraadaane kuwa cunaqabataynta ay dowladda Itoobiya ay saartay ee gobolka Tigreega. Waxaa sidoo kale guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ka jirta abaar aada u xoogan oo ay haleeshay nafaf badan oo xoolihii iyo sidoo kale dadkii ku sugnaa dalkaasi Itoobiya ay galaafatay abaartaas oo soo gaartay weliba deegaanka ee Soomaalida, dowlad deegaanka ah waa Soomaalida Itoobiya. Waxa ayna dadku ay dalbanayaan in gargaar dhaqso ah ay la soo gaaraan hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha bini-aadanimada si ay naftooda ay ugu badbaado. Dadka ayaa ka barakacay oo ka guuraya goobaha abaartu ay aadka u saameysay, inkastoo dadka qaar ay liidato xaaladooda ayna awoodina in ay halkaasi iskaga baxaan oo abaartu ay aada u haleeshay. Dagaalada dalkaasi ka socda ayaa loo aaneeyey abaartan ba'an ee ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika oo laga dareemayo abaar aada u xoogan, haba ugu daraatee midda Itoobiya ka jirta oo colaadi ay wehliso, taa oo dadkii keentay in ay waayaan gabaad ay kaga harsadaan abaarta biyo la-aanta leh oo ku dhifatay Geeska Afrika. Dagaalo xoogan ayaa ka socda dalkaasi Itoobiya, taa ayaana loo aaneeyey inay abaarta sii hurisay. Dagaalada ayaana magaalooyin hor leh xilligan kusii fidaya, iyadoona dowladda federaalka iyo mucaaradku ay isku hayaan magaalooyin ka tirsan dalkaasi Itoobiya, sida magaalooyinka Shawe Robert iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay aada u fara badan oo ay ka mid tahay magaalada Mille ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya dhacda. Waxaa sidoo kale ka mid a dagaaladu halka ay saameeyeen deegaanka Wagxamre iyo deegaano kale oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya. Dagaalo culus ayaana sidoo kale ka socda deegaanka Afar ee dhaca waqooyiga dalkaasi iyo deegaano kale oo hoos yimaada deegaankaasi, waxayna dagaaladu ku dhex marayaan ciidamada jabhadaha hubeysan ee Oola iyo Tigreega oo isgarabsanaya, iskaashi militarina yeeshay toddobaadyo ka hor, iyo ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ka arrimisa. Markana dowladda Turkiga ayaa waxa ay shacabkeeda ah ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ay uga digtay inay halkaasi kusii sugnaadaan, waxa ayna ku boorisay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay iskaga baxaan si nafsadooda ay uga badbaadsadaan halkaa oo laga yaabo in dagaallo ay ka dhacaan toddobaadyada iyo maalmaha soo aadan, kuwaa oo ay kusoo siqayaan jabhadaha hubeysan ee dagaalka kula jira dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, iyadoona cadaadis ay ku saarayaan sidii ay dowladda federaalka ay xukunka ay iskaga wareeji lahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxay sidoo kale dowladda Turkiga kaga digtay dadka Turkiga u dhashay ee u safraya magaalada Addis Ababa inay halkaasi tagaan si nafsadooda ay uga badbaado kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ah, dagaaladaasina aysan u saameyn. Guud ahaana saaxiibayaal, barnaamij wareedkeeni waa inaga intaa.